Bilowga muuqaalkan waxaana la barayaa Naraba iyo qoyskiisa, waxayna ka koobnaayeen saddex caruur oo asiga dhalay, seedigiisa, sidoo kale xaaskiisa. Waxayna ahaayeen famil beerfalata ah, kuwaasi oo ku nool beerahooda waxa ay soo saaraan. Habeen habeenada ka mid ahna Naraba iyo wiilashiisa oo joogaan beertooda waxay arkayaan doofaar beerta ku dhex juro. Intaas kadib waxay isku dayayaan in ay qabtaan, weliba ay dilaan, hase ahaatee waa uu ka baxsanaya. Habeenkaas Naraba halkaas waxa aga geeriyoonayo wiilkiisa yar eyga uu lahaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxaana la barayaa ninkan oo Bunduzami lagu magacaabo. Bunduzami waxa uu ahaa tuulada ay ku nool yihiin ninka loogu cabsida badan yahay. Bunduzami walaalkiisana waxa uu rabay tuulada ay ku nool yihiin in uu shirkado uu ka furto. Weliba waxa uu calaamadaystay dhul 3 hektar ay leeyihiin Naraba qoyskiisa. Ugu dambeyntiina Naraba ay la wadaagayaan dhulkaas in ay ka iibsanayaan, balse halkaas wiilkiisa Mutana ayaa joogay, waa uuna ka diidaya. Waxuuna ku dhahayaa wax walba oo aad sheegtaan ma laga yaabo dhulkaas inaa heshaan. Balse Bunduzami waxa uu u ballanqaadayaa inuu xoog aga qaadan doono haddii ay lacag diideen. Maalinka xigtana Bunduzami wiilkiis wuxuu imaanayaa beerta uu Naraba leeyahay. Intaas kadibna waxa uu isku dayayaa Naraba qoyskiisa inuu meesha xoog aga saaro, balse midaas Mutana ayaa diidaya oo waxa uu la dagaalamaya Bunduzami wiilkiisa iyo tiimka uu wato. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso inuu ku guuleysto dhammaantoodana uu ka wada bursado beertooda. Waxay ahaataba Naraba qoyskiisa wiilkooda gabar ayay u doonayaan, maxaa yeelay asiga waa uu weynaaday, mohaas camal ayuuna noqday. Intaas kadibna waxa ay rabeen in ay xareeyaan, balse isla habeenkaas Mutana isaga iyo walaalkiisa Sinaba oo isla socdaan booliska ayaa gacanta ku dhiganayaan, Mutana ayayna wadanayaan. Maalinka xigta waxaa dhacayso Naraba inuu Bunduzami u imaado si wiilkiisa loogu soo daayo. Bunduzami weli waxaa damacaaga jiray dhulka 3da hektar uu Naraba uu leeyahay. Wuxuuna ku dhahayaa Naraba, wiilkaaga haddii aragtid inaa kuu soo daayo hal shuruud ayaa kuugu xiraya. Shuruuddaas wax kale ma aysan ahayn, wuxuu ku dhahayaa dhammaan dadka tuulada ku nool lugahooda ayaa qabsanaysaa, weliba si dulaysan. Balse waxaan ogaanaynaa Naraba midaas inaysan wax weyn la ahayn, isaga ayuuna ka bilaabaya. Dhammaana dadka lugahooda waa uu qabsanaya, weliba saf ayuu ka maraya. Ugu dambeyntiina Mutana habeenka ayaa la soo daanaya, weliba isagoo si xun loo soo garaacay. Waxay ahaato walaalkiisa Sinaba ayaa la wadaagayo sida foosha xun ee aabihiisa loo bahdilay, weliba loo duleystay. Midaas isagoo aad aaga xun ayuu gurigooda ka soo baxaya, Bunduzami ayuuna weerar ku soo qaadaya. Habeenkaas waxaa dhacayso Bunduzami in kabdacas lagu garaaco, weliba Mutana uu ku garaaco. Weliba waxa uu u sheegayaa markaa markeeda xigta haddii uu ficil khaldan uu sameeyo in uu kab uu ka siin doono. Bunduzami habeenkaas ficilka lagu sameeyey aad ayuu aaga xumaay, weliba cunug yar in uu sidaasi u galo. Waxay ahaato midaas waqti fara badan kama soo wareeganayso. Isla habeenka xiga Mutana iyo walaalkiisa Sinaba oo isla socdaan weerar ayaa lagu soo qaadaya. Tuugada ku soo qaadeenna aad ayay aaga tiro badnaayeen. Waqtilxaadirkaas Sinaba walaalkiis waxba uma uusan qaban karin, maxaa yeelay aad ayaa looga xoog badnaa. Halkaasi ayayna ku dilayaan. Waxay ahaato Sinaba abtigiisa iyo aabihiisa ayuu meeshii lagu dilay walaalkiisa uu keenaya, balse meesha waa ay ka waanayeen meydka Mutana. Habeenkaasina dadka xaafadda oo dhan ayaa soo raaceen, waxayna rabeen inay caawiyaan. Maalinka xigta meel aan ka fogeyn meesha ay degan yihiin Naraba iyo qoyskiisa ayaa laga helayaa meydka wiilkooda Mutana, weliba isagoo qoorta laga jaray. Midaas waxay ahayd mid aad u foolxun, weliba laga yaqyaqsiyoodo. Ayagana waxay rabeen booliska inay cadaalad u soo dhiciyaan, balse booliska waxa ay la wadaagayaan midan in waxba laga qaban karin. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa dilkan inuu ka dambeeyo Bunduzami. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Naraba qoyskiisa murugo ayaa soo food saartay. Naraba xaaskiisa weli kama aysan quusanin wiilkeeda, maalin walban waxa ay ka raadin jirtay beerahooda. Waxay ahaato midaas waxa u dulqaadan weynayo wiilkooda aadka u yaraay ee Sinaba. Intaas kadib habeen habeenada ka mid ah dhowr bamba ayuu soo qaadanaya, hooyadiisana habeenkaas waa ay ka shakinaysaa, balse waxa uu u sheegayaa keliya in uu rabo saaxiibadiisa inuu la soo ciyaaro. Waxay ahaato midaas hooyadiisa aabihiisa ayay la wadaagaysaa. Zinaba waxa uu imaanaya habeenkaas meel uu joogay Bunduzami, weliba habeenkaasi oo dhan isha ayuu ku hayay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Sinaba Bunduzami inuu jaanis ku helo, meeshana iftiin ayay ahayd, balse isagoo bambada soo baxsaday aabihiisa ayaa arkayo. Intaas kadibna nalkii meesha ka darnay ayuu daminayaa si wiilkiisa loo arkin. Markii uu dilan meesha waa uu iskaga baxsanaya. Waxay ahaato Naraba gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya isagoo aad u naxsan wixii dhacay ayuuna xaaskiisa iyo seedigiisa la wadaagayaa. Asigana waxa uu bilaabayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa seedigiisa inuu aaga tago. Intaas wixii ka dambeeyeyna Zinaba ayuu soo wadanaya, duurka ayayna soo galayaan. Bunduzami dilkiis waxay ogaanayaan tiimkii Mutana dileen. Intaas kadibna waxaa lagu dhahayaa ninkii Bunduzami dilay duurkan ayuu ku jiraa, waxaana loo baahan yahay inaa raadisaan kadibna aad dishaan. Naraba iyo qoyskiisa habeenkaas ayuu u bilowday dhuumaalaysi iyo weliba kala fogaansho. Naraba isagana ma uusan jeclan dagaal dagaal iyo wax isdilayo, wax walban waxa uu jeclay si degan in lagu xaliyo, balse midaas wiilkiisa ayaa u dulqaadan waayey oo ugu dambeyntii walaalkiisa u aarguday. Bunduzami in uu dilayna Zinaba tuulada oo dhan ayaa laga ogaaday. Wiilkiisa iyo walaalkiisana waxa ay rabeen dhammaan in ay dilaan qoyska Naraba, ayagoo weli awood u sheeganaya booliska ayaana caawinayeen. Maalinka xigta Naraba wiilkiisa Zinaba ayuu cunto u raadinaya, asigana waxa uu dhahayaa halkan igu sii sug, dib ayaan kuugu soo laaban doonaa, meeshaana aka dhaqaaqin. Balse xoogaa kadib Naraba markii uu dib u soo laabto waxa uu arkayaa wiilkiisa meesha in uusan joogin.
Sidoo kale kaymaha waxaa dhinacaaga jireen tuugadii ayaga raadinayeen, welibana rabeen in ay dilaan. Narabaan waxa uu bilaabayaa wiilkiisa in uu raadiyo, weliba meel walba uu ka raadiyo, balse ugu dambeyntii waxa uu arkayaa wiilkiisa Sinaba uu dab u shidan, weliba dooro dubanayo. Asigana dabkii dhan ayuu ka daminaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga ma waalan tahay? Tuugada miyaa nagu wacaysaa?" Balse midaas Sinaba aad ayuu aaga xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa: "Adiga aabba fulay ayaa tahay, dadkaas waan iska celin karnaa, aniga iyo adigana ma wada soco karno," ayuu dhahayaa. "Aniga nafteeda waa aan badbaadin karaa, adigana taada badbaadso." Intaas kadibna waa uu ka tagayaa. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Sanaba iyo tuugada waxaa dhacayso si foolka fool in ay iskaga hor imaadaan. Weliba tuugada waxaa u soo carfayeen dhiigga Sinaba, ayagoo aad ugu soo fafakanayaan, ayagoo dili rabaana. Meesha waxaa ka soo baxayo geesigii aabihiisa ee Naraba. Naraba waxa uu bilaabayaa dhammaantooda inuu la dagaalamo, weliba isagoo aad looga tiro badan yahay. Dadka sidaas u tirada badan waxa uu ula dagaalayay wiilkiisa inuu ka difaacdo. Qaar badan ayuu dhul ka dhigayaa, isagana waa la dhaawacaya, weliba dhaawac daran ayaa loo geysanaya. Halkaas ayuuna dagaal qaraaran ku dhex maraya. Waxay ahaataba ugu dambeyntii waxaa dhacayso Naraba dhammaantooda inuu ka wada adkaado. Sinaba aabihiis waxa uu la wadaagayaa walaalkiisa Mutanaa ninka dilay inuu ninkan yahay. Intaas kadib Naraba hogaamiyahooda isagoo dili rabo waa uu iska cafinayaa. Maalinkaas Sinaba wuxuu ogaanayaa aabihiis inaysan fulay ka ahayn midaani, balse ay jiraan sababo asiga gacmihiisa xirxirayaan, weliba ku qasbayaan inuu isdejiyo, dagaalna uu galin. Intaas kadib Naraba wiilkiisa ayuu la wadaagayaa sababta uu u sii daayay ninka wiilkiisa dilay, weliba isagoo arkayo. Muuqaalkeenan dhowr sano ayuu gadaal u laabanayaa. Waxaa jiray Naraba nin ay saaxiibo ahaayeen, Zangara ayaana lagu magacaabay. Zangara khamriga ayuu ka ganacsan jiray, weliba waxa uu ahaa tuulada ninka ugu taajirsan, weliba isagana khamrigaas ayuu ka shaqayn jiray, xisaabiye ayuuna ahaa. Balse waxaa dhacayso booskiisa shaqada nin ay saaxiibo yihiin in uu ku wareejiyo. Ninkaasi maskiin ayuu ahaa, qoyskiisana ma aysan jirin cid uu daryeesho. Naraba walaalkiis kabin waxa uu ahaa mar walba mid masaakiinta u dooda, hase ahaatee isaga iyo Zangara cadowtinimo ayaa ka dhexaysay. Ninkii lagu xil wareejiyeyna booskii uu ka shaqayn jiray Naraba iyo Zangara waa ay isfahmayaan. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa dhacaysa Naraba inuu u baahdo lacag, waana loo diidayaa. Weli waxa u diidayo ninkii asiga uu booskiisa ku wareejiyey, balse lacagtaas waxaa siinayo saaxiibkiisa Zangara, wuxuuna ku dhahayaa: "Midaas waxba ha ka soo qaadin." Waxay ahaataba Naraba waxa ay isjeclaayeen walaalkiisa nin ay saaxiibo yihiin gabar uu dhalay, wuxuuna rabay mar dhow in uu guursado. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacayso Naraba gaclisadiisa in la garaaco. Weliba waxaa garaacaya ninkii asiga tuuladan uu soo geliyey, shaqadana uu geeyey, mana aysan jirin sabab uu ku garaacayo, weliba labada og yahay. Waxay ahaataba taasi waqti fara badan kama soo wareeganayso, asigana markiisa waxaa dhacayso in la garaaco, weliba dadka hortooda ayaa lagu garaacaya. Waxay ahaato meeshii uu Naraba dagaal ka sameynayay, Zangara ayaa imaanayo, wuxuu Naraba ku dhahayaa: "Adiga yaa awood kuu sii, yaana kuu fasaxay inaad dadkan garaacdo?" Naraba hadalkaasi kama uusan filaynin saaxiibkiisa Sangara, weliba iskuhaleen ayuu midani u sameeyey. Balse waxaa dhacayso in lagu dhaho: "Mar kale haddii aan nimankan garaacdo, tallaabo sharci ayaan kaa qaadi doonaa, welibana waa aan isku xumaan doonaa." Isla habeenkaas Naraba walaalkiisa isagoo u khudbeynayo dadkii tuulada degnaayeen, waxaa dhacayso in la qarxiyo halkii ay ku khudbeynayeen. Midaasi waxaa ka dambeeyey Zangara iyo tiimkiisa, welibana booliska ayaa garab ku siinayeen. Sidoo kalena Naraba ninkii uu garaacay waxa uu imaanayaa gacalisadiisa meeshii ay degneed. Intaas kadib waxaa dhacayso guriga in uu ku gubo gebi ahaanteeda macale iyada iyo qoyskeeda. Midaasi Naraba ayaa ogaanayo. Markii uu guriga imaadan waxa uu arkayaa gacalisadiisa oo si xun u gubatay. Waa uu usoo dhowaanayaa. Hadalladeedii ugu dambeeyeen waxaa ka mid ahayd: "Ninkii aad adiga garaacaysay ayaa sidaani sameeyey, waxaana kaa rabaa inaad iiga argudo," weliba isaga iyo intii gadaal ka soo riixayaan. Habeenkaas Naraba dhiiggiisa 100% ayuu ahaa, waxa uuna weerar ku soo qaadaya guriga Zangara. Waxaa dhacayso halkaas in uu dagaal qaraaran ku dhex maro Zangara tiimkiisa iyo Naraba. Ninkii saaxiibtiisa gubay ayuuna gacanta ka jaraya. Markii hore aad ayuu u xanaaqsanay, wuxuuna ogaay wax walba inuu ninkan Zangara lagu magacaabo uu ka dambeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso xitaa isaga in uu dilo. Habeenkaas wixii ka dambeeyey Naraba waxa uu go'aansanayaa dagaal dambe inuu dib dambe u galin, tuuladaas oo dhanna waa uu iskaga soo fogaaday. Midaasi ayaana sababtay Naraba inuu gacan dambe uu qaadin. Muddo kadibna Naraba xaaskiisa iyo gabadhiisa ayuu la kulmayaa. Sidoo kale dhibkii dhacay wuxuu la wadaagayaa abukaato ay saaxiibo ahaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso kiiskooda in saldhigga laga furo, balse iridda ee kasoo gal lahaayeen Naraba iyo wiilkiisa waxaa joogay Bunduzami walaalkiisa iyo tiim uu asiga watay. Sidoo kale askarta ayaga ayay garab siinayeen, waxa ayna rabeen Naraba iyo wiilkiisa Sinaba inay gacanta ku dhigaan. Waxay ahaato waxaa dhacayso Naraba iyo wiilkiisa inaysan saldhigga imaanin, weliba lagu soo kala tago, balse abukaataha gurigiisa ayay joogeen. Asigana waa uu ka xanaaqay, hase ahaatee waxay la wadaagayaan dhibka ayaga qabsaday. Waxay ahaataba Naraba abukaata wuxuu ka codsanayaa haddii ay macquul noqon waasay saldhigga in lagu xaliyo midaan, in si qabiil ahaan loo xaliyo, ayaga odayaashooda iyo odayaashana ay isku imaadaan. Midaasi ayaana dhacayso. Ugu dambeyntii fadhi ayayna yeelanayaan. Bunduzami qabiilka uu ka soo jeeday waxa uu caddeed keliya In ay dilaan, balse waxaa lagu dhahayaa idinka waxaad disheen wiilkiisa. Ugu dambeyntiina waxaa lagu heshiinayaa dhulkii 3da hektar uu lahay Naraba in lagu xil wareejiyo Bunduzami qoyskiisa. Midaasi ayaana ugu dambeyntii lagu heshiinaya, laguna soo kala baxaya. Wax walbay ahaatana Raba waxa uu imaanayo mid ka mid ah istaafyadii u shaqayn jiray Bunduzami, wuxuuna ku dhahayaa aniga dadkan waa ay ii duleysteen, mana sii raba inay isii duleystaan. Intaas kadibna waxa uu la wadaagayaa wiilkooda inay gacanta ku dhigeen qabiilkii Bunduzami uu ka soo jeeday, weliba ay rabaan inay dilaan Naraba. Intaas ayaa miir ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina isagoo baangadiisa wato ayuu imaanayaa qabiilka kale xaafadda ay degnaayeen. Wiilkiisa si xun ayay u garaaceen, weliba waxa ay rabeen si fool xun inay u dilaan. Ugu dambeyntiina waxa uu bilaabayaa inuu la dagaalo, weliba uu ka dhacsado wiilkiisa. Naraba keligiisa ayuu ahaa, dhaawacyo fara badan ayaana la soo gaarsiinaya, balse midaasi kama dhigayso inuu isdhigo asiga iyo wiilkiisana halkaasi lagu dilo. Intii tabartiisa ahayd ayuuna la dagaalamayaa, qaar ayaa ka mid ah oo badanna dhulka ayuu la simaya. Sidoo kale habeenkaas halkaas waxa uu ku dilayaa Naraba wiilkii Bunduzami iyo walaalkiisa. Ugu dambeyntiina halkaas qabiilkiisa ayaa imaanayaan, qabiilka qabiil ayayna noqonaysaa ciyaarta. Waxay ahaato ugu dambeyntiina Raba meesha wiilkiisa ayuu ka soo wadanaya. Dhaawicii loo geystay Sinaba waxa uu sababay Sinaba in gacanta laga jaro, dhulkoodii 3da hektarna dib ayaa loogu soo celinayaa. Ugu dambeyntiina muuqaalkiina halkaas ayuu ku dhammaanaya. Muuqaalkan haddii aa ka hesheen like saaro, kuna soo biira janaalke. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah.